Marka hacking-kaas oo kale waa ka mid. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano phishing attacks. Phishing attack waxaa waaye, for example, markii kaba soo qaadba exchange aa isticmaasho oo kale ama meel crypto yani website oo crypto aa isticmaashid ayaa la hacking gareeyay, emailkaaga oo kale la ogaaday. Marka waxay bilaabayaan inay kuusoo diraan emailo. Emailadaas ay kuleeyihin, for example, waxaa ku guuleysatay intaasoo cryptocurrency ku guuleysatay, hadda la bax. Waxay ku dhihi karaan, maaragtay, akoonkaaga Binance oo kale ayaa, maaragtay, authenticationkiisii maaragtay la bedelay, haddaadan adiga bedelin hadda kan click ku dhufo, meeshan ku dhufo. Marka waxaasoo dhan waxay rabaan inay adiga click ku siisid linkiga ay kusoo diraan oo kale ama aad la hadashid si maaragtay haddana ay ku scam gareeyaan. Phishing attack aa la marka emailadaas marka fake ah ama messageyo oo SMS xataa oo fake ay kusoo dirayaan. Waxaa laga yaabaa aniga maalin walba in labo ama ilaa saddex jeer oo phishing attacks kaas oo kale la iisoo diro oo maaragtay wixii maaragtay crypto enthusiast oo dhan oo website kale emailka ay kasoo helaan ay jabsadeen. Markaas waxay isku dayaan inay maaragtay ay kusoo diraan. Waxyaabaha kale oo scamka oo cryptada ku jira waxaa kamid ah waxa la yidhaha rug pulls. Rug pulls waxaa waaye in maaragtay qofkii coinka sameeyey ama tokenka sameeyey, launch gareeyey, inuu maaragtay lacag fara badan inuu inta geliyo, dadku markay soo wada galaan oo isku dayaan inay maaragtay wax gataan, inuu hal mar la baxo lacagtiisii. Marka waxaa loo yaqaanaa rug pull. Waxay ahayd mid waxaa jiri jirta la dhihi jiray Squid Game token ba la dhihi jiray waagii ciyaarihii Squid Game, filimkii Squid Game uu jiri jiray oo kale. Token saasaa jira oo hal mar inta aad sare ugu kacay haddana isla markii dhulka soo gala.